Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan kusoo qaaday xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, dalka Itoobiyana maalmahan gudaha u galay, ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada New Boolista soo afjareen. Waxaa kaloo qodobada wararkii ku jira ilaa Al-Shabaabkii baan ku guda jirnay Itoobiya, dhinaca iyo Hiiraan iyo gobolka Fiirfiir Shabeelle yaa waxaa la sheegayaa inay Al-Shabaab haddana mar labaad ay is abaabulhayaan inay gudaha usoo galaan dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena waxaa isha ku haya faahfaahinayana saaxiibkii Cabdi. Cabdi, usoo dhow. Al-Shabaab gudaha Itoobiya u galay, 3 beri gudaha Itoobiya dagaal baa ka socday. Dagaalkii waa lasoo gabagabeeyey, dhimashadii dhaawacba xoog badan baa meesha ka dhacday. Ugu dambeyntiina nimankii waa laga guuleystay, wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay. Warar ayaa haddana waxay soo baxayaan inay gobolka Hiiraan mar labaad ay ka soo galeen, gudahana dalka Itoobiya xuduudkiisii ay usoo galeen. Nimankan Itoobiya maxaa kasoo dhex galay?
Walaa horta Mahdow, horta waxaan waa iska siyaasad. Nimankan waxa waaye hadda jihadii meeshii marka hore ahayd ee gobolka Bakool, Yeed iyo Catay, dhankaas way ka wareegtay. Hadda dhanka waxay ka galeen dhanka Hiiraan, waxayna ka galeen Mustaxiil iyo Feerfeer dhulka la yiraahdo oo ay ka tirsan dhulka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka Soomaalida aaday wadnaha farta ugu hayaan. Xaalku waa kasii darayaa marba marka ka dambeysa. Cabsi horle, dagaal wax dagaal aad ay u yaqaaneen ma aha, wax ku cusub waaye. Marka dadkan waa dad Soomaali ah, dadka wax meesha degan waa Soomaali. Markii wixii waa lagu wareersan yahay, cabsidina way soo badatay. Nimankaana maalinba meel cusub ayay soo galayaan. Ilaa iyo 200 iyo dhowr iyo labaatan qof inay yihiin la sheegay oo baabuur iyo technical iyo dababaad wato. Xalay inay Beledweyne ka gudbeen, saakan ay xuduudka Itoobiya ay galeen la sheegaa, gudaha Itoobiyana ay ku sugan yihiin. Haddana cabsidii haddana halkaas ay ka badan micnaha ay ka jirto. Marka Mahado, waxaa waye xaaladan waa dhulma dhacdo, marba dhinac ay iska bedeleysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay ha qaboojiyo. Dagaalkan Itoobiyana mar mar ka dambeysa wuu kasii darayaa. Itoobiya awala dagaalo fara badan ku furnaayeen, xaaladeedu ku adkeed. Marka Canfarta iyo dagaalo kale dhexdooda iyo ummado kale iyo qowmiyadaha dhan oo wadanka Itoobiya oo joogo ayaa dagaal isku hayay. Marka xuduudka Suudaan dhankaas ayagana waato dagaal ka jiray. Marka Itoobiya xaalkeedu waxaan leeyahay Mahado ma wanaagsana. Hadday saan kusii socotona Itoobiya burbur ayay qarka u saaran tahay.
Cabdi, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya xuduud ayay leeyihiin aada u dheer. Xuduudkaas waxaa jooga dhinaca Hiiraan ciidamada ee dowladda Soomaaliya, waxaana la dhahay way soo dhex mareen magaalada Beledweyne ayaga oo socda ciidamadan. Maxaa sababa inay ciidamada meesha jooga ee AMISOM iyo kuwa dowladda ay nimanka ay ka hortagaan oo la dagaalamaan, wadadana loo furo ay gudaha Itoobiya ku soo ay saa kusoo galaan?
Horta Mahdow, inay ciidanka magaalada Beledweyne dhex mareen umalaymaayo, sababtoo ciidamo badan oo dabaabaad wato magaalada ma dhex mari karaan, ciidanna ciidan ma dhex mari karo. Laakiin waa wax war layska qiyaasay waaye. Sida anaga ciidanka intaan aniga xog agaal ka ahay iyo intaan kala socdo xaaladaas, ciidamadu Beledweyne dhexdeeda maysan marin. Laakiin gudoomiyaha Cali Jaytan wuu hadlay, wuxuu dhahay ciidamada way tageen xuduudka Itoobiya, wayna gudbeen, dad shacab ayaana soo sheegay. Laakiin Beledweyne dhexdeeda mareen iyo dad kale ay sheegay ciidamadii kale dhex mareen, wadaa loo furo wax ka jira ma lahan. Ciidamadu meelaha duurka ay dhankaas ay mareen, magaalada ma dhex marin. Halkaas ay Mustaxiil iyo Ferferi dhankaas ka aadeen, halkaas Itoobiya ka galeen. Marka waxaan u maleynayaa xaaladdu inay sida loo sheegaya ay tahay, dadku way ka badbadinayaan qaarkood, laakiin nimankaas magaalada Beledweyne ma dhex marin, halkaas ayay xuduud ka galeen, Mahadow.
Ururka Al-Shabaab waxay jiraan ilaa 15 sano iyo kasii badan intaa ayay jiraan. Gudaha Itoobiya maysa soo aadi jirin. Hadda maxaa sababay ururka Al-Shabaab in ay si saf ballaadhan ah oo ilaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudkan udhexeeya Soomaalida kale ee Soomaalidan magaalada Muqdisho looga taliyo in ay saf ballaadhan ay hal mar oo weerar ay kusoo qaadaan oy gudaha ay Itoobiya ay galaan? Maxaa sababay oo gudahan Itoobiya maxaa kasoo galay? Awal hore may soo geli jirin.
Wallahi horta Itoobiya horta xaaladeeda hadda way liidataa. Itoobiya maadaama tafaraaruq fara badan oo ka jiro dhulkeeda, dagaalada ay dhexdeedana oo faraha ka batay, dowladaha caalamkana isku dhaceen, reer galbeedka iyo Maraykanka ugu horreeya iyo dowladda Masar ay isku dhaceen. Marka waxaa la leeyahay waxaan siyaasad ayaa ku hoos duugan. Marka raggan in lasoo bushgareynayo oo Itoobiya dhexdeeda dagaal in laga aabulo, kuleylo kale lagu furo ayaa laga yaabaa, micnaha cabsi halkaas ay ka jirto. Marka dadka waxay aad u saadaalinayaan in Maraykanka iyo maxaa la yirahda Masar ay iskaashanayaan, halkaasna in laga rabo in dagaal laga abuuro. Dowlad deegaanka Soomaalidana bareesharka ugu badan ayaga ayaa fuulaya, sababtoo dhanka xuduudda ayaga ayaa joogo, Soomaalida ayaa degan. Soomaalidana waxaa dhanka Itoobiya dhanka Soomaaliya isku xiran yihiin. Marka cabsida ugu badan dadka Soomaalida ayay saameynaysaa iyo dagaalada intaba. Waxa meesha ku dhimanayan waa dad Soomaaliyeed. Itoobiyaanka gudaha ayay jiraan.
Ilaa dhowr boqol oo kilomitr gudaha markii loo galo, laakiin xuduudka ilaa 100 ilaa 200 oo kilomitr ilaa 300 waxaa jooga dadkan shacabka Soomaalida iyo ciidamada dowlad deegaanka. Marka meesha niyow dagaalku waa mar mar ka dambeyso, marba jaha cusub ayuu yeelanaa. Maalmahan waa ogeen wadanka dhankan Bakool ayuu ka socday, haddana waa wareego dhankaas Hiiraan iyo Mustaxiil ayuu u wareegay. Marka xaaladda Itoobiya mahado mar mar ka dambeyso kasii dareysaa, mana ogaan doono hadda sida ay wax noqon doonaan, Ilaaha naga og. Waxaan u maleynayaa in mar labaad haddana xaaladdu ay sii xumaato.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dagaalkan inta uu dhacay wax hadal oo kasoo yeedhay ilaa macal wasiiradiisa wax hadal kasoo yeedhay lama arkin oo gudaha dalka Itoobiya lagu soo qaaday ee Soomaali Galbeed. Dadku waxay isweydiinhayaan Abiy Axmed dagaalkan kama uunsa hadlin, xitaa wax ciidamo ohoo uu usoo diray nimanka 3 beri baa lala dagaalamahayay dhinacan gobolka Afdheer, helicopter iyo miigag baa la rabay nimanka meeshii markii hore laga bixin waayo kabacdi in loo keeno dusha laga garaaco. Kama uunsa hadlin, shib buu ka dhahay. Arrintaas way isyar weydiiyeen, shacab badan baa isweydiiyey maxaa sababay inuu aamuso.
Horta Abiy Axmed hadda asaga ayaa culeys saaran yahay oo dagaalo fara badan ayaa haysto. Marka dadka qaar waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida aad uguma se qayb qaadanin dagaalka lagu hayo dowladda Itoobiya. Marka dowladda federaalka Itoobiya dagaalo culus ayaa meelo badan uga socdo, dhanka Suudaan, dhanka Oromiya, dhanka Amxaarada, dhanka Tigreega. Marka dagaalo fara badana dhexda centerka ka jiro. Marka dowladda ayada ah waxaa lagu eedeynaya dowlad deegaanka Soomaalida inaysan aad uga qayb qaadan difaaca dowladda Itoobiya. Marka ayagana markooda culeys ka haysto in looga aamusi doono oo malaynaa, sababtoo ah Soomaalida markay la dagaalaysa Canfarta naftikeeda dowladda Itoobiya waatay ka aamustay. Marka Abiy Axmed hadda Soomaali islaynayso waxdana kama lahan, laakiin haddii uu hadda awood u hayo ama ciidamadiisa ay firfircoon yihiin mar hore ka jawaabi lahaa. Dhulka lasoo galo waa dhulka Itoobiya, inkastoo Soomaaliya ay degan tahay haddana waa xuduudkii. Nimankan way soo tallaabeen, mar walbana way soo tallaabi karaan oo waddanka gudihiisa way soo geli karaan, laakiin waxa mar walba isku dhacayo, isdhameynayo, dagaalka isaga hor imaanaya waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay boggeeda burcadaas ku mariyo, dhibaatadan Ilaahay waddanka ka dulqaada.
Okay, ururka Al-Shabaab waa urur argagixisaha caalamiya adduunka dhan laga yaqaano, waxayna kasoo gudbahayaan dal bay kasoo tallaabahayaan ay ka jireen dal kale rabaan inay gudaha usoo galaan. Mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya dhammaan waxay ka saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka inay xuduudadeeda ay difaacdo, oo haddii ay wax awood ka tan badan ay artaan inay ciidamo ay keento. Laakiin Abiy Axmed dalkan lagu soo duulay asagaa madaxweyne ka ah, mas-uul ka ah, in uu ka hadla ama ciidamo uu soo diro, arrintaas ayada shaki fara badan ayaa hadda keentay. Ado maxaas dhihi kartaa?
Wallahi horta wax walba way dhici karaan. Horta dadka siyaasadda odoroso waxay leeyihiin Abiy Axmed daacad kama ahin inuu sheeg Itoobiya oo ka difaaco dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaatada soo gaaraysa, asagana inuu dadkaas ilaa ay kululaadaan ama dhibaato ay gaarto waxdana kama lahan. Marka inuu Soomaalida gacan bidixeynaya ayaa umaleysaa Soomaalida, laakiin wadad isku tashto ilaa iyo shacabkeeda, ilaa iyo dadka maxaa la haweenka raashinka karinayo, dhiigga kuwa shubayo, kuwa aad u dadaalayo oo isku xiran oo feejignaanta muujinayo, fanaaniinta oo guwaabada sameynayo, dadaalka faraha badan ee shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya ay sameynaya aad ayuu u badan yahay. Marka inay meeshooda ciidooda difaacdaan ayagaa diyaar u ah, laakiin u malay maayo Abiy Axmed inuu wax gurmud usoo diri doono. Wax dan oo ka leeyahayna shacab Soomaaliyeed isdhameynayo iyo dad Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed isdhameynayo danka ma lahan. Abiy Axmedna waxaa laga dareemi karaa inuusan wax dan ka lahayn Soomaalida dhammaanayso, iyo haddii dhib meesha ka dhacaba wax dan inuu iska lahayn. Haddii oo asaga awood ciidan iyo wax walba oo haystana asaga isku difaacayo moogiye, shacabka Soomaalida iskuma difaacayo, Etoobiya ma difaacayo. Soomaalida Itoobiyana waxaa waaye ayadaa isku tashatay, go-aankana ayadaa gaartay mahadow.
Cabdi, waxaan rabaa su-aal ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Shacabka ee Soomaalida ee dagaalku uu qabsaday, waxaa la arkahayay oo baraha bulshada aad looga arkahayay shacabka iyagoo aad u kacsan, buskud, biyo, maxaan ku dhahaa, raashin, waxaasay aad shacabka ula ordahayeen, weliba gubaabo iyo ciyaaro iyo maxaan ku dhaha heeso ayay qaadahayeen. Waxaan is dhihi karnaa soomaho shacabka ee dowladda deegaanka iyo shacabkiisa iyo dowladdaba aad bay iskugu duuban yihiin oo shaqo aad u wanaagsan bay dadkaa qabteen marka aad fiiriso ficilada ay muujinayeen.
Aad iyo aad waa Soomaalida dhiigga ayaa lagu yaqaanaa, dad dhiig la waaye. Marka markii dhulkooda iyo dadkooda iyo hantidooda u imaado waxaa lagu yaqaanaa inay isdifaacaan, haddana ay kalsooni muujiyaan. Marka kalsoonida iyo dhiirigelinta ciidanka ayay u sameynayeen, guwaabada iyo waxyaabaha dhan oo la sheegayeen waxaa waaye ciidanka ayay ku garab istaagayeen, xagga nooligana aad ay uga taageerayeen. Qaarkood wax la bixiyana mahado dhiiga ugu fiican, qaarkood dhiig ay bixinayeen. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay meel walba ay joogaan Ilaahay dhibaataha ka dulqaado, meel walba ay joogaan Ilaahay guulaha kusoo dhameeyo, wixii dhib iyo shar wadana Ilaahay hanaga qabtaan leeyahay mahadow.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyay oo aan kaga hadlaynay dagaalka ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo si fiican ay iskaga difaaceen shacab iyo dowladba. Maanta oo ugu dambeysay, madaxweynaha ee dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu ciidamada uu qada kula yeeshay ee tuulada lagu magacaabo Dharaayo oo aageeda uu dagaalku uu ka socday. Waxaad moodaa in ay si isku tashi ah in ay shacabka iyo dowladaba ay isku garab istaageen. Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena oo ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.